Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha December ay sii gelaysa 4, sanadda 2025-ka. Qodobada darajin muuqan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasiya la qaatay safiirka waddanka Qatar. Arrimo waaweyn ayay ka wada hadleen Qatar iyo sidoo kale Somaliland, xilli la ogyahay xiriirka labada wadan inuu bilowday markaasi dhowr bilood ka hor. Wararka ugu dambeya waxaan eegi doonaa guud ahaan bay ka wada hadleen Qatar iyo Somaliland, xilli ay wararku tilmaamayaan in hadda dowladda Qatar markaasi ay danaynayso Somaliland iyo arrimaheeda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa labada xisbi mucaarad guddoomiyaashooda ah oo ka qayb galay aas qaran markaasi oo lagu sameeyey magaalada Burco mid ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay degmada Zeylac ee gobolka Salal iyo halka ay howluhu marayaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba guddigii 21-ka qof ka koobnaa ama 21-ka suldaan ka koobnaa ee ay soo direen markaasi beelaha Samaroon iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ilmeeyey kadib markii uu ka hadlayay markaasi arrimo la xidhiidha guud ahaanba dulmiga ay Soomaalidu dhexdeeda markaasi isku hayso, xilli uu sidoo kale ka hadlay in isaga iyo Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markaasi fooda ay markaasi laysku geliyey. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba uu ahaa Siyaad Barre adeerkii, balse ay jiraan markaasi waxyaaba uu ku haysto oo guud ahaanba ay khaldeen markaasi nidaamkii kacaanka ee uu hogaaminayay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa maxay yihiin ciidamada afka duubtay ee Soomaalida markaasi xilligan bartilmaameysanaya gudaha waddanka Mareykanka. Warbixin kooban oo ka hadlaysa ciidamadaasi ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa markaasi xogaha la xiriira xilligan markaasi dowladda dalka Iiraan oo soo bandhigtay muuqaalo iyo weliba fiidiyoyo markaasi muujinaya dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray iyaga iyo Israa'iil. Waxaana ay markaasi bixiyeen faahfaahinno ku aadan guud ahaanba weerarkii lagu qaaday xarumaha ciidanka ee dalkaasi Iiraan. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay islamarkaana waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada sideed dal. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay safiirka waddanka Qatar ay usoo magacaabay markaasi Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay safiirka dowladda Qatar Mudane Cabdulaahi bin Salim Al Nauman, iyaga oo ka wada hadlay markaasi xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal, gaar ahaana xagga iskaashiga horumarinta bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadantinimo. Dowladda Qatar ayaa waxa ay safiir markaasi kasoo dhigtay ama guud ahaanba usoo magacowday dowladda Somaliland. Safiirka dowladda Qatar ee isaguna waxa uu si mug leh uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo weliba booqashada rasmiga ah ee uu ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si markaasi laab furan uu dowladda Qatar uga mahadnaqay gargaarka iyo weliba deeqaha ay u fidisay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilliyada adag sida gurmadka abaaraha iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyinka kale ee Somaliland soo food saara. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka mahadnaqay mashaariicda waxtarka leh ee bulshada markaasi iyo nolosha bulshada wax weyn ku taray ee dowladda Qatar ay ka fuliso Somaliland, isaga oo dowladda Qatar markaasi ka codsaday inay sii kordhiso mashaariicda horumarineed. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirka dowladda Qatar u caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo xoojinta iskaashi buuxa oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dal, gaar ahaana ka wada shaqeynta arrimaha amniga gobolka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynuhu waxa uu safiirka u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhaweyneyso haddii ay dowladda Qatar ay Somaliland ka furanayso xafiisyo horumarineed, kuwo khayriya iyo sidoo kale kuwo diblomaasiyadeedba. Isaguna dhankiisa safiirka dowladda Qatar Mudane Cabdulaahi bin Salim Al Naumi ayaa waxa uu guud ahaanba uga mahadnaqay madaxweynaha qaabilaadda, isaga oo xaqiijiyey in dowladda Qatar ay sii wadi doonto mashaariicda ay ka fulinayso Somaliland, gaar ahaana kuwa bini'aadantinimo, horumarinta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfahan iyo ballanqaad ku saabsan in labada dhinac ay sii wadaan ka wada shaqeynta iskaashi ku dhisan markaasi dana wadaag iyo weliba istixgelin. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba weli soconaya dadaalada la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan magaalada Zeylac ee gobolka Salal. Welina waxaa xukuumadda Somaliland ay si gooni gooni ah ula kulmaysaa.
Wufuudda ka kala socota labada beelood ee markaasi Ciise iyo Samaroon, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in la filayo in isfaham laga gaadho markaasi maalmaha soo socda guud ahaanba xaaladda gobolkaasi Salal. Walow mararka qaar ay xaaladdu sii adkaanayso, haddana waxaa la rajeynayaa isfaham markaasi in la gaadho xukuumadda Somaliland ay garwadeen ka tahay. Sidoo kale Jabuuti ayaa la tilmaamay inay door weyn ku leedahay xilligan in guud ahaanba arrinkaasi ay Somaliland kala shaqeyso, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, guddoomiyaasha mucaaradka ama labada xisbi mucaarad ee Kah iyo Kulmiye, Maxamuud Xaashi, sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey markaasi mid ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclo oo ku geeriyooday markaasi magaalada Burco. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba uu ahaa suldaankaasi mid nin nabadoon ah oo muddo markaasi kasoo shaqeynayay Somaliland iyo arrimaheeda. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa weli markaasi ay labada xisbi mucaarad oo muddooyinkan dambe kala maqnaa la filayaa in kulamo gooni gooniya ay uga furmi doonaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagaga hadlayo arrimaha markaasi la xidhiidha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidii ay xukuumadda Somaliland markaasi ay guud ahaanba ula socon lahaayeen tallaabooyinkeeda. Mucaaradka Somaliland ayaa hadda eedo weyn wajahaya oo la xidhiidha inay hurdaan oo aanay markaasi usoo jeedin in xukuumaddani ay guud ahaanba raacraacaan. Xukuumaddan ayaa lagu tilmaamay markaasi inay tahay xukuumaddii ugu nasiibka badnayd sida la arkayo ee markaas soo marta, walow dadka qaarna ay leeyihiin mucaaradad way u harhsan tahay ee ha la sugo markaasi. Marba haddii Maxamuud Xaashi markaasi iyo ay sugayaan Maxamed Kaahin, mucaaradad badan ayaa markaasi u harhsan oo Kulmiye weli markaasi lugaha islama helin. Sidoo kale Kahna isaguna waxa uu ku jiraa in uu markaasi uu xididada adkaysto oo uu luga fiican ku istaago. Dhinaca kale, warka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku dayay markaasi inuu u jawaabo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo baryahan dambe markaas Soomaaliya aada ugu socda, weeraro xooganna markaasi kusoo qaadaya, isagoo xitaa gaadhay markaasi dadka Soomaalida ah cirdigooda iyo guud ahaanba markaasi si toos ah ugu wada dhammaaday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku tilmaamay inay yihiin qashin mashaqaystayaal ah oo markaasi doonaya in hanti dad laylihii markaasi ay dhacaan. Arrimahaas oo dhan markaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi aanan mudnayn in guud ahaanba xilligan laga jawaabo, waxaana uu sheegay inuu ku tilmaamay markaasi wax aanay u qalmin markaasi Soomaalidu. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay markaasi maalmihii ugu dambeeyey doodii taagnayd ee ku aadanayd in isaga uu weerar ku qaaday markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre iyo weliba dowladdii kacaanka ahayd. Waxaana uu sheegay in dowladdaasi kacaanka waxyaabo badan markaasi ay khaladay, khaladaadkaasina weli markaasi uu ku taagan yahay in ay sababeen burburka maanta haysta Soomaaliya, maadaama dowladdii ugu dambeysay ay iyadu ahayd. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay qoraal uu soo qoray Fahad Yaasiin oo uu sheegay inuusan ka cadaalad sameynin markaasi in uu ka hadlo arrimaha markaasi kacaanka, waxaana uu sheegay in uu zero yahay markaasi ama uu eber yahay guud ahaanba guddoomiyihii hore ama agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, waxaa dadku aada isku weydiinayaan ciidamadan afka duuban ee Soomaalida markaasi xilligan bartilmaameysanaya ee lagu magacaabo ICE. Ciidankan ayaa waxa ay yihiin markaasi ciidan muddooyinkii dambeba Soomaalida markaasi lagu cabsiinayay. Kumanaan ka mid ah dadka Soomaalida ah ee markaasi sida sharci darrada ku galay dalkaasi Mareykanka ayaa aada markaasi uga cabsada ama uga baqa ciidamadan afka xidhan ee markaasi aan dareeska isku midka ah wadanin ee lagu magacaabo ICE. Tifiyada caalamka ayaa tebinaya iyagoo wejiga u duuban yahay oo baacsanaya dad ka cararaya. Qofkii ay qabtaan sharcina aan lahayn waxaa la geeyaa xarumaha tarxiilka. Magaca ICE wuxuu u taagan yahay ciidanka u hoggaansanaanta ilaalinta socdaalka iyo weliba kastamada ama Immigration and Customs Enforcement. Waxa ay hoos yimaadaan waaxda ammaanka gudaha, waxaana shaqada loo igmaday markaasi ka mid ah inay dhaqangeliyaan shuruucda socdaalka, dhowrista ammaanka qaranka iyo weliba ilaalinta badqabka bulshada. Waxaa la aasaasay 2002-dii kadib markii uu dhacay markaasi weerarkii 9/11 ama guud ahaanba 9-ka markaasi bisha sagaalaad 2011-kii, ama aan idhaahday markaasi markii uu dhacay 9/11 maxay ahayd? Sebtembar 11-keedii.
Waxaa la aasaasay 2002-dii kadib markii uu dhacay markaasi weerarkii 9/11 ee lagu qaaday daarihii dhaadheer ah ee dalka Mareykanka. Waxay markaas isku markaasi qabanayeen howlihii waaxda socdaalka iyo waaxda adeega kastamada, laakiin tiro mashaakilaad ah ayay ku lug yeesheen. Gaar ahaana waxaa ugu weynaa in howlgalladooda ay sare u kaceen labadii muddaxileed ee Trump, gaar ahaana waxay sii xoogeysteen muddaxileedkiisa labaad kadib markii la dhaqangeliyey sanadkan sharciga uu Trump ugu yeedho sharciga qurxoon oo weyn, kaasoo markaasi qeyb ka ahaa siyaasadaha socdaalka ee mayalka adag ee Trump uu la imaaday. Muddaxileedkii koowaad ee Trump waxa uu dejiyey siyaasad adag oo socdaalka ah oo loogu talagalay in lagu dhigo markaasi dadka soo gelaya dalka Mareykanka. Wax yar kadib markii uu xafiiska la wareegay, waxa uu saxeexay amar fulineed oo lagu kordhinayo shaqaalaha ICE. 10,000 oo qof ayaa lagu kordhiyay, iyo weliba in si weyn loo ballaadhiyo awoodaha dhaqangelinta socdaalka ee ICE. Iyadoo ICE ay markaasi inta badan mudnaanta siinaysay markaa ama siinayeen dadka lagu soo oogay dembiyo culus intii lagu guda jiray maamulka Obama, maamulkii ugu horreeyey ee Trump ayaa ku amray hay-adaha inay beegsato markaasi ama hay-addan inay beegsato oo ay aaminsan tahay qof kasta oo ay aaminsan tahay markaasi in uu sharci darro kusoo galay dalka Mareykanka. Kadib tirada markaasi la kulanka iyo weliba xiritaanka ay sameysay ICE ayaa si aada markaasi u kordhay, taasoo ay ku jiraan kulanka iyo weliba xiritaanka muwaadiniinta Mareykanka. ICE waxa ay bilowday inay ku lug yeelato weerarada caanka ah ee markaasi goobaha shaqada, goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashadaba. Goobtii ugu dambeysay ee weeraraan ayaa ahayd suuqa weyn ee laga dukaamaysto ee Karmel ee markaasi ku yaala magaalada Minneapolis, oo ay Soomaali badan halkaasi isugu tagto. Welina waxa ay markaasi wadaan howlgallo iyagoo afku u xidhan yahay ayaa lagu arkayay dhabooyinka ama wadooyinka markaasi magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ay soo bandhigtay muuqaalo iyo fiidiyoyo markaasi muujinaya dagaalkii 12-ka maalmood socday ee markaasi dalkeeda uu la galay Israa'iil iyo Mareykanka wada socday. Waxaana gaar ahaan ay soo bandhigeen weeraradii lagu qaaday xarumaha difaaca ee dalkaasi Iiraan. Si aan hore looga baran ayaa telefishinka Iiraan ee IPRC waxa uu soo bandhigay muuqaalo muujinaya weerarada Israa'iil ay ku qaaday xarunta laga hago difaaca hawada iyo weliba xarun difaac oo ay leeyihiin ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Muuqaaladan ayaa la sii daayey mar uu wareysi la yeeshay markaasi sarreeye guuto Reza Khaji oo ah markaasi ku-xigeenka madaxa howlgallada difaaca cirka ee militariga Iiraan. Wareysi lala yeeshay ku-xigeenka madaxa howlgallada difaaca cirka Iiraan ayaa waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinaya laba weerar oo Israa'iil ay ku qaaday goobo ciidan oo ku yaala Iiraan. Mid ka mid ah labada fiidiyow nidaamka difaaca ayaa la beegsaday, laakiin lama cayimin markaasi meesha ay ku taalo ama uu ku yaalo arrinkaasi. Taariikhda ay markaasi RIP duubtay muuqaalkan ayaa ahayd Juun 13-keedii, maalintii ugu horreysay ee duulaanka Israa'iil. Si kastaba ahaatee, taariikhda lagu duubay markaasi muuqaalka CCTV-ga lafteeda ayaa muujinaya Juun 13-keedii iyo weliba 3:32 subaxnimo. Waa markaas inta uusan waaga baryin ka hor. Sida laga soo xigtay Jenaraal Khawaja, laba sarkaal oo halkaasi ka shaqeynayay ayaa ka baxayay markaasi ka hor weerarka Israa'iil. Sida uu sheegayna waxaa soo gaadhay dhaawacyo halis ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.